Marwadaada marka lagu weydiiyo de waxaa ceeba inaad tidhaahdo Faysal baa iga markhaatiya, gabadheeda waxaa ma samayso. Waa yar ceeb marka si loo yar eegan garanaysa. Mawduucaa geli maayo, mawduucyadaanu ma galo, familiyada ma dhex galo, laakiinse su-aal yar aan ku weydiiyo. Muddo 10 cishaa baa talada dalka haysa. 10kii cisho adigoo madaxtooyada ka soo bixin bay xaaskaagu dekadii Berbera maraysaa. Bal waxaad isweydiisaa, muddo hal sanaa ka bacdi tallaabo nooceeya bay qaadaysaa, halkeebay se tegaysaa? Waa 10 cisho gudahooda. Xitaa wasiiradaadu may shaqayn, wasaaradihii lamay wada wareegin, ya hawlihii shaqo maad bilaabin. 10kii cisho gudaheeda dekadda Berberay dhex taagan tahay. Waxaan isweydiinayaa, hal sano ka bacdi halkeebay joogtaa? Ya xaqiiqada waxay tahay, haddii aad hore, haddii dowladdii Muuse Biixi lagu dhaliili jiray sirdoonka leexsan, dhowaan waxaa soo socota commission ah madaxweynaha qarsoon ee Somaliland. Hadalkaas waan kuu saray, kuuma saafayo, kumana baandhaynayo. Dadku runta aad bay u dhibsanaya. Tan mucaaradnimo maaha, waa talada dalka ayaa la isweydiinaya, tooshlaa loogu ifinaya. Ya may garatay? Taataasaan leeyahay. Waxaa kaloo la yaab mudan, sida igu maqaalo ah, marwadan madaxweynuhu, Ilaahay barakeeyo, sharaf bay naga mudan tahay, durtaba inay afhayeen samaysatay. Waxaynu arki jirnay xukuumad ama dowlad afhayeen leh. Marwo nin qabo oo aan tala dal hayn, sidee bay afhayeen u samaysan karaysa? Ya muxuu afhayeenkaas, muxuu iyada u qaabilsan yahay? Xil nooceeyaba iyadoo haysaa? Maxay qabanaysaa? Waa 10 cisho gudahooda baa afhayeen lagu samaysta. Waa su-aalaadkan isweydiinayo. Weliba ma jecla sawirkan ay soo qaatee ninkan odayga ah oo Gabiley ka soo hadla oo weliba xisbiga Waddani u qaabilsan ayay afhayeen ka dhigataa laleeyahy. Wallahi ma garanayo, wallahi ma garanayo. Laakiinse mid baan kuu sheegaya, Muuse Biixi Cabdi caruurtiisa meelaha laga hadalhayo wada weyd, iyagoo aan xog wasiir ahayn, agaasime ahayn, xil sare ahayn, balse askari yar ah. Askari yar waa dagaal qiimihiisu wuxuu yahay dalkeena wuxuu waxba kama aha. Waa $100 buu qaata, waxba ma qaato, xitaa mushaar naf lama qaato. Ayaa maalin walba la jaayfinayo, been laga samaynayo. May garatay? Muuse Biixi mar kaliya marwadiisa 7dii sano uu hayay marwooyinkiisa lama arag. Iska daa meel ay kormeer ku tagaane, iska daa meel ay soo warwareegaane, tiifiye soo hadal qaadee, waa bidhaanta xaasaskooda. Anigu ma aqaano, anoo xisbi kumida taageera. Taasi waxay ku tusaysaa inuu ninkan nin adeeg yahay oo iska daa mar haddii marwadiisi waa ogsanow, marwadaadu waa qayb noloshaada ka mid ah. Mar haddii kursigu kusoo dhawaan weyday, talada dalka kusoo dhawaan weyday, caruurtiisuna kumay soo dhawaan. Carruurtaada maxay yihiin? Xaaskaaga ba wada diiday inay kusoo dhawaato talada dalka. Ya anyway, tooshkaas wayna haystaa. Mid kalena waynu weydiinaya, ninkan odaga ah ee wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Maalinta ninka aad wasaaradda arrimaha dibadda u magacowday, waxaan yaqiinsaday inaad aqoonsi Somaliland doonay, inaad midhihii aqoonsigii Somaliland doonaysa ceel inaad kurtay. Anigu ayay ii caddaatay dhowr siyaababa. Marka koowaad, ninkani waa dadka xagjirka ee qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda ayuu ahaa. Markaan runta isu sheegayna wey, wuxuu ahaa dadka u ololeeya waxa la yidhaahda Awdal State, sidoo kale dhaqaalaha u ururin jiray, sidoo kale jabhadda Gacan Libaax ee dadka leynaysay xitaa qayb weyn buu ka ahaa. Marka xaqiiqa laga hadlayana, ninkan wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay wuxuu ahaa tiim, wuxuu ka mid ahaa kooxda yar ee uu hogaamiyaha u ahaa, role modelka u ahaa Liibaan Samatalis. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah qoraalkan halkan leeg wuxuu soo dhigay Liibaan Samatalis baa soo dhigay, xilmi soo dhigay 2023kii baa la soo dhigay. Wuxuu ku soo qoray qoraalkaas, sawirkiisana wuu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Ma maqashay Garxajis plus G36?" Caasimadka hore waxay maqli jirtay Garxajis T36, laakiinse ninkan buu ku leeyahay waa Garxajis plus T magaca ma kare 36. Qabiilku waa cadow, qabiil sharaf badan, madaxaasay saaran yihiin, madaxaasay saaran yihiin. Lagama yaabo maalin walba khalad baa iga dhacay, 100 jeer baa ka istaafuraystaa keliya. Marka dowladda soo hadal qaada, reer lama soo hadal qaado. May garat? Ninkan wuxuu yidhi, sida kuu muuqanaysa, ninkan ayuu ku taageerayay qoraalkan uu leeyahay waa plus T36.
Wuxuu ku leeyahay ninkan ayaan ula baxay, waa mujaahid weyn oo Samaroon Siciida, 7 sano halganka igula jiray, Cabdiraxmaan Aadan Ninkarmeed, barta buurta soo, wuxuu yidhi buurta soo Samaroon, Habar Carfan, Boorobe, sijigii Samaroon. Ya sababta u ammaanaya waxay tahay waxyaabaha naara afuufka Awdal State, Khaatumo State, in ciidanka la laayo, waxyaabahaas qayb ka ahaa. Ninkan maalintii loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda waxaan yaqiinsaday in aan Cabdiraxmaan Cire aqoonsi Somaliland inay hesho aanu daacad ka hayn, ujeeddo kalena meesha u yimi ya midnimadii ummadda Soomaaliyeed uu jaan qaaday. Anu saasaan u fahmay, waa sababta ugu adkaysanayo in Soomaaliya lala hadlo, loo hor fadhiisto. Daahir Riyaale muxuu yidhi? Soomaaliya lalama hadli karo, cid lala hadlaa meesha ma jirtee, ka jooga buu yidhi. Anyway, tan waa fariin ka turjumaysa ninkana wasaaradda arrimaha, ninkana loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda inay tahay inaan aqoonsi la doonin, maaha ninka qabiilkiisa ina ku socdo. Tusaale ahaan, wasiirada uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, ninka keliya aan hambaliyeeyey ee tigta aan saaray ee wasaaradda waxaasoo wasiira kala soo dhex baxay waa nin Samaroona, waa ninka wasaaradda warfaafinta haysta. Dhowr jeer baan ammaantiisana waan sii wadaya. Marka ninkan iyo ninka labada nima sinna, taataasaan ku dhaafaya. Shalayta waxaan ka hadlay niman ee lagu qabtay Ceerigaabo la sii deynayo. Waxaa jira dadyo fara badan luuqay soo galoo leh nimankaas reerkayagaa qabtay ee sideebaad u leedahay lama sii hadda doona waan sii deyna, maxaa kaa galeen? Reer qabtay ma jiro, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qabtay, lamana sii deyn karana. No one. Cabdiraxmaan Ciraan sii deyn karin, marwadiisaan sii deyn karin, adaan sii deyn karin, reer baan sii deyn karin, wallaahi naan la sii deyn karin baan, wallaahi baan ku heedaan ku marayaa, sankaa ku daloola inay xabsiga igu jiraan. Walaal adeere, maxaabiista ugu badan marka qabiil laga hadlana, ragga ugu badan reerka laga haysto baan wallaahi ka soo jeedaa, been kuma sheegaye, ee kaga xidhaya Laascaanood. Haddaad sii daysana, wallaahi aqalada laisku soo gelaya. Wallaahi hadalka in la baamara maaha. Taliyahaygii Faysal Bootaan baa la haystaa, sidee baa loo sii daayaa saaxib? No, nin la sii day.